Kalarkayga baxaan arkay sidii markaa socda hooyada Usmaan dharbaaxanima hooyada bas dharbaaxaya dhahaa.
Halkani waa xarunta degmada Daynile oo ka mid ah degmooyinka xiga duleedka Muqdisho, waxaana xilli habeen ah lagu qabtay bandhig faneed ay kasoo qayb galeen dadweyne kor u dhaafaya 1000 qof, waxaana goobjoog ka ahaa bandhigani mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Dibadda kuwa aaday alwyaa kugu keena.
Ujeedka bandhigani ayaa ahaa mid lagu muujinayay horumarka nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee ka jira caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana bandhig faneedkani suugaan kala duwan kusoo bandhigay Farxiyo Kabayare iyo Xasan Gantaal oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay. Madasha ay munaasabadani ka socotay ayaa ahayd mid aad u camiran, waxaana dadweynaha goobta ku sugnaa ay dareemayeen kalsooni amni, mana jirin ilaalo u dhexaysay madaxda iyo shacabkaba, taas oo ku tusaysa isbeddelka amni ee muuqda. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Abuukar Jacfar ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay bandhigga lagu qabtay degmadaasi.
Raxmaan raxiim. Horta caawa waa aadan ugu faraxsannahay xafladda meeshan ka dhacaysa oo bandhig fanaadka ah oo isugu yimaadeen fanaaniinta iyo shacabkii gobolka Banaadir oon kala maqnayn. Waxaan malaynaynaa Dayniile inay noqotay meeshii meel amni ah oo la isugu imaan karo oo 6 saac habeennimo lagu caweyn karo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada qorshayaal lagu xoojinayo kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, taas oo qayb ka ah barnaamijyada lagu horumarinayo isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada caasimadda. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.